Waxaan filayaa in lagu yeedhi karo cilmi baadhis, waayo qoraayadu hadday laba ka bataan ama saddex, waa iska cilmi baadhis wixii kale. Meelo kooban baan isku taagayaa oo aan filayo inaan lagu caajisayn oo aad aan u koobayo. Gogoldhigga buugga oo gebigiisuba ah afar bog, bogga saddexaad saddex su-aalood ina weydiinayaa. Wuxuu leeyahay 1960kii ilaa 1990, 30kaas sannadood midnimadii iyo israacii Somaliland maxay ka faa'iiday? Waa su-aal. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay 1991kii ilaa 2021, 30kaas sannadood Somaliland maxay ka faa'iiday gooni isutaag? Su-aasha saddexaadna wuxuu leeyahay 2020 ilaa 2050, 30kaas sannadood Somaliland maxay filaysaa ama maxay saadaalinaysaa? Anugu baan ka jawaabayaa 30kaas sannadood ee gooni isutaagka, 1992kii anoo Jabuuti ku socda yaan halkan imiyo Hargeysa hudheelaan seexdaan ka waay, burburka iyo xaaladda ka jirta. Habeenkii o dhan baan wareegaya, marka markaasa halkaasoo mid walba waa duusanaa gaari baa marka dambe isaga hoos seexo meel taagnaa markaan meelaan seexda waayay. 1994kii baan haddana mar kale waxaan siri nin qurbaa jooga la hadalo. Waxaa la yidhi Dirir Dhaba adoo taga mooyaane telefoon kale ma jiro. Ari baan soo iibsaday oo dabeetana gaadhaanka ka raacay oo harta shiikan haddana bas ka raacay oo waxaan tegay Dirir Dhaba oo ninkii baan la soo hadlay. Markii aan soo noqdayna shil baaban galo, labadii gaari bas la kaaya galay oo bil iyo bar baan Jigjiga haddana anoo dhaawaca aaday. Habeen dhaweydna gurigeyga anoo iska jooga baan WhatsApp aan text Maraykan ugu diray, aan meel ku tegay. 30kaas sannadood goonisutaag horta labadaasaan ka calaamadiyey, malaa in badan oo kale waa ka garanaysa. Hordhaca oo ah 26 bog, bogga 13aad ilaa bogga 29aad, waxaa aada loogu faaqiday waxa loo yaqaano sawraca Soomaalinimada. Aniga, adiga, isaga, iyada, waa kuma sawraca ee aada loo faaqiday. Waa ku hambalyanaya buuggo wuxuu ku soo gabagabeeyey sawraca malaa waxa ugu dhow buu yidhi abwaanka sawraca Soomaaliya, isagoo soo xiganaya sheeko uu qoray Ilaahay naxariista Muuse Gabay. Aan ka gudbo 45 bogga ah ilaa bogga 60aad, 15kaa bog oo qoraalku marka hore ku bilaabayo xidhiidhkii Somaliland la lahaan jirtay Masaarida, wuu soo soconayaa, wuxuu soo gelayaa xilligii gumaysigu yimid, haddana wuxuu imanayaa gobonimadii 60kii, wuxuu imanayaa dowladii rayidka ahaa, wuxuu ku soo gabagabeynayaa inqilaabku markuu dhacay. Laakiin sheeko halkaan kala yar baxay baa waxaa wuxuu yihi gabyaagii la odhan jiray Aadan Carab, Ilaahay u naxariistay, ayaa isagoo xanuunsanaya nabay walaaliyey dawo u dirtay. Ninkii baa markuu dawadii u keenay wuxuu u sheegay dawada inuu soo iibiyey. Aadan Carab ula yaabay dawada waa la soo iibiyey, waayo wuxuu leeyahay.
Yuusuf Shaacir dhaqan markay waa kaan Aadan Carab ka soo qaadaya ba muxuu micneeyuu tahay ministerkaan ma garan sidii baan martida caliga mas waa dhaqan baad geligeedu taariikhda lagu isbedelan karaysaa. Nin waa markaa dhaqankan waa aspect lagu isbedelay taariikhda. Markay barataan aqoontu, waxaad arki doontaa iyadoo kala baxaysa taariikhdan ku dhimka Islamic interpretation baa u kala baxaysa akhwaan iyo itixaad. Akhwaantii iyo itixaadkii baa kala bax, akhwaankii baa u kala baxaya akhwaan national oo qowmiya oo waddankiisa ka hadlaya oo kule akhwaankan isku jira ma waxay ka dhashaan dad kan badan ee wax qoraya ka dhashaan. Marka aspectkaas qoraalka waa inay yeelashay. Liberal interpretation baa jira oo noocyadan internationalka ah raacsan oo iyagu liberal ma garata qolana markaa liberalkii bay emphasize garanaysaa. Marka waa inuu inanka inaga damaya.
Waxaan doonayaa dhalinyarada halkaa fadhida ee badan ee malaha afar iyo shan annaga ka mid ah, malaha mooye laba saddex qof ayaa dadkii 60kii jiray markaynu xornimada qaadanay, malaha saddex afar qof baan ku joognaa. Waxaa Xil ka saaran yahay markaa intiinii 60-ka dabadeed dhalatay ee ku indhadilaacsatay layd technology, waxaan ku raayay madbacad. Madbacadu
Maanta waxay dhalinyaro ku garacsatay inagoo nidaam leh oo
Soo kordhiyey in wax la isku darsado, iyadoo ay nagu adkayn wax la isku darsaday oo aynaan yani meelaha aynu aadka ugu liidana tahay. Sharaa'igeena weli ka arkay oo qof waliba waa keligiiba ordayaa. Marka keli keliga aynu ordayno, inay wax ka duwan sameeyaan oo ay maanka isku darsadaan oo aragtidii wadaagaan ay soo saaraan buug qiimo leh, aad baan u bogaadinayaa. Waa mahadsan yihiin, Allah barakeeyo. Marka labaadna, anuu buugga maan wada akrin, in yaroo kooban baan ka akriyey. Xalay soo gaadhay, marka fursad badan maan helin, laakiinse waxaa ii muuqatay markan chapterka horaan filayaa inaan akriyey iyo weliba siyaado, inta kalena waan yara dul maray. Waxay ii muuqatay runtii inuu yahay buug aad u qiimo badan oo sidii halka ay ka sheegeen ee laga sharaxay ee qiimaha lagu sheegay baa iiga muuqatay. Qof walba laakiinse markuu akhriya buu ogaan doonaa buugga iyo muhiimadda.
Oral amba afka la isugu soo gudbiyo. Waxaynu u baahannahay inaynu halkaa ka gudubno oo aynu ka dhigno hab dhigaala oo qoraala oo u ooli kara amba aynu u dhintay karnaa, la odhan karaa generationada soo socda iyo mustaqbalka soo socda, si ay u helaan wax qoran oo yaala oo la dhaxli karo. Haddaba shirkadda Sagal Jet oo fahantay in loo baahan yahay roolkaasi amba uu maqan yahay, waxaan isku daynay inaynu dadkeenna iyo dhammaan cid kasta oo hal abuur leh oo wax qori kartaa waddanka gudihiisa, iyagoon meel la tegin oon safrin oo aanay ka bixin wakti iyo hanti dheeraad, inaynu waddanka gudihiisa runtii u keenno daabacaad casri ah oo hirgelin karta amba samayn kartaynu odhan karnaa standardkii buugaagta caalamiga lagu daabici jiray adduunka. Taas waxay noo fududaynaysaa runtii inaynu dhigaal samaysano, inaynu soo gudbin karno taariikhda laydinka warramaya ee quruxda badan ee aynu qornay, taasi oo u gudbi doontaba jiilasha soo socda. Marka dhowr wax baan isku daynay inaanu idiin keenno madbacaddii oo casriya. Waxaan isku daynay inaanu dadkan ku tuhmaynay inay hayaan xog amba aqoon amba taariikh, inaanu u tagno oonu carino oonu nidhaahno wax qor oo wax u dhig. Taasina runtii way inoo hirgashay, waanay dhacday. Dad badan oo runtii nool iyo dad badan oo inaga hooseeya maantaba wax badan baanu ka reebnay, idinkuna markhaati baa ka tihiin. Waxyaabaha kale soo kordhina waxaa ka mid ah inaynu gardaadino oo buugga marka lasoo bandhiga aynaan ka tegno, sidan oo kale aynu u dhigi karno, aynu usoo bandhigi karno, la gardaadiyo, uu socod barto, dadku ay wax ka ogaadaan. Haddii intaynu qorno suuqu lagu iibiyo, waxaa laga yaabaa inaanu dad badan xogtay u baahnay aniga. Laakiin marka sida la isugu yimaado, wuu gardaadaya buuggi, waa la ogaanaya, waa la qaadanayaa, dadka kale ay ku jirtayna wax qoraan runtii way kusoo dhiiranayaan baynu odhanaynaa. Annaga doorkaygu kaasuu ahaa. Kan maanta aynu fadhino, kuwo hore iyo qaar soo socda oo waaweyn oo Hadraawi ka mid yahay, dhammaantiin waan leenahay kasoo qaybgal wanaagsan.
Loo bixiyey ama loogu waqalay Somaliland 2050. Waa buug saddex taariikhood oo kala duwan ka hadlaya. Saddexdaa taariikhood ee kala duwan, 60 ka mid ah waa taariikh hore oo ina soo dhaaftay, 30 ka midiinana waa hilaadin mustaqbalka la hilaadinayo. Taariikhdaa hore Somaliland 30 ka mida waxa ay ka tirsanayd maamulkii dowladdii la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, waqtiyada qaarkood oo laba taariikhood oo kala duwan soo martay. Labada taariikhood ee kala duwan kuma dheeraanayo taariikhaha oo waa waqti lasoo dhaafay, laakiin wax yar haddaynu iska xasuusino, 9-ka sannadood ee hore waxaa ka jirtay Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii loo jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya dowlad rayid ah oo leh maamul dimuqraadi oo la doorto oo ay iska bedeleen laba madaxweyne iyo shan ra'iisul wasaare.
Xukuumadda markaa jirtay dowlad rayida oo iminka u sansaaneed teenan iminkoo kale ee la doorto ayay ahayd. Nidaam degan oo dimuqraadiya buu ahaa oo waxyaabaha ay kasoo shaqeeyeen ee waaweyn lagu tilmaami karo xorriyaddii, maadaama maanta ay tahay 26-kii Juun. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ajandayaasha dowladda waxaa ka mid ahaa in la xoreeyo gobolladii maqnaa ee Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa mashaariicda ay qaateen ee ay fulay ama ay hindisahooda lahaayeen ku xidhitaankii Soomaaliya ay ku xidhantay wadamadii reer bariga oo markii dambe Soomaaliya taageero weyn u geystay. Waxaa ka mid ahaa infrastructure ay iyagu ikhtiraacooda lahaayeen oo ay ka mid ahayd waddada matalan isku xidha koonfurta iyo waqooyiga oo markii dambe dowladdii gacaanku ay hirgelisay. Xukuumadda iyadoo dalku iska degan yahay, xukuumaddii militariga ahayd baa timi. Xukuumaddii militariga ahayd markay timi, 7dii sanadood ugu horreeyey waxaa tuurta ku qaaday oo horumarka weyn ee ay dowladdaas samaysay mas-uulka ahaa dowladdii Ruushka oo taageero weyn isla barbartaagtay. Dowladnimada Soomaalidu ay ku taanto ama waxyaabaha la arko maaha uun leadershipkii Soomaalida ee waqtigaa, laakiin waxaa jirtay gacan weyn ali ama buur aho ama buur ku tuursanow Soomaalida waxaa ku horsiday dowladdii Ruushka. Sida iminka dowladda Turkigu ay u garab taagan tahay dowladda Muqdisho ayuu Turkigu Soomaalida qalab u saartay. Taas baa guul weyn oo la majeerto soo hoysay. Intaa wixii ka dambeeyey, markii Ruushku garabka Soomaalida ka baxay, leadershipkii Soomaalida ee rasmiga ahaabaa soo baxay. Dalku wuxuu galay qabyaalad, wuxuu galay division, wuxuu galay dagaallo sokeeye, ilaa iyo aakhirkii uu burbur galay 1900 dhammaantii complete collapse uu dhacay 1990. Marka taariikhda hore ama taariikhda hore 30-kaa sane hore waxay ku sifaysan tahay dictatorship ama clericalism, waxay ku sifaysan tahay xuquuqda insaanka waa lagu xadgudbay, waxay ku sifaysan tahay suuqa xorta ah oo la laalay, waxay ku sifaysan tahay nidaamka dadku isu doortay xorriyadda ee electionada iyo in dadku ay doortaan mas-uuliyiintiisa u talinaysa oo meesha ka baxday. 91-kii wixii ka dambeeyey waxaa yimi Somaliland baa matalan, waa ka warhaysanada, waa taariikh dheer oo buugtay ku qoran tahay, waxba ku tiigaali mayno, laakiin waxaa yimi institutiono lasoo doorashooyin. Somaliland oo kale doorashooyin baa ka bilaabmay. 30-kaa sannadood nidaam ka duwan kii markii hore ayaa bilaabmay. Waa nidaamka ilaa iyo hadda dee aynu isku dooranay ee madaxdeenu kusoo baxdo. Electionaa yimi. Insaanku guul ka weyn inuu madaxdiisa doorto ma jirto, oo inaan waxaan isku dilin oo aanu qoryaysu qaadan oo ka weyn inuu madaxdiisa doorto oo wuxuu isla ogol yahay inuu keeno, wax ka weyn ma jiraan. Marka guusha ugu weyn waxa weeye laga arki karo 30-ka sannadood, dictatorshipka meesha ka baxay, xukun noocuu doonaha ahaadee dadku soo doortay baa meesha yimi. Waxaa yimi oo iyana la majeeran karaa suuq xora, xuquuqda ibniaadanka in badan waa la dhowraa, weaknesses jireen. Waxyaabahaasi waa rukuniyada waaweyn ee 30-kaa sannadood iyana la odhan karo waa la gaaray. Labadaas soddon markaa maadaama ay caynkaa yihiin, doodeeda iyo hadalka ama maanta waxa aynu buuggan ka eegayno ama qodobada waaweyn aynu rabno inaynu taabanno ee aynu eegnaa waxay yihiin: Somaliland sidee bay noqon doontaa mustaqbalka, maadaama taariikho noocaas ay soo martay? Sidee bay u ekaan doontaa mustaqbalka? Sidee baynu taariikhdii hore taariikh ka duwan aynu u samaynaa? Sidee baynu uga fogaanaa wixii ka xumaaday maamulkii hore ee 30-kaa sannadood Soomaaliyada hore ka xumaaday? Sidee bay u dhici kartaa inaynu ka bedelo oo Somalilandna aanay ka xumaan? Buuggan meelaha uu taabanayo meelahaasa ka mid ah. Markaa jaldiga labada calan ku sawiran waxa sheekadaas bay ka turjumayaan. Buuggan maaha buug Somaliland ka hiilinaya, waa buug Somaliland u hiilinaya, waa buug tilmaamaya waddadii ay mari lahayd iyo waxyaabaha ay doonayso inay hagaajisato tusaya.
Audience-ka u ah buugga ee ay tahay inay ka qaataan tilmaam waxaa ka mid ah siyaasiyiinta, waxaa ka mid ah madaxda heer kasta, heer madaxweyne ilaa iyo heer hoose oo councilors, inay ka qaataan fikir ka qaataan oo sida dee xukunka ay wax u xukumayaan inay ka kororsadaan. Wuxuu ifinayaa godololooyinka ku jira maamulka Somaliland ee ay tahay in la daboolo ayuu leyrka ku shidayaa. Wuxuu ifinayaa in wixii Muqdisho ka xumaaday 30-kaas sannadood la soo dhaafay in Hargeysana aanay ka xumaan. Wuxuu.